قصص وحكاية ذكراها تبقى يا صاحي، فلنحيي الشهر بطاعته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
ولنبدأ عهد الإصلاح، نفس نهذبها من دغدغات الأرواح.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Mowduuceenu insha allahu wuxuu ku saabsanaan doonaa cibaadada la yidhaahdo al-ictikaaf, oo wakhtigeedii ugu fadliga badnaa uu inagu soo aadan yahay, oo tobankan hadda soo socdaa ay dhici doonto. Walow sida aan tilmaami doonno cibaadadaasi aanay wakhti gaar ku ahayn, laakiin waxaan uga jeednaa wakhtiga ugu fadliga badan inay tahay tobanka Ramadaan ee dambe. Cibaadadaasina waa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado mid ka mid a, ictikaaf baana la yidhaha. Ictikaafku waxay culimmadu ku qeexaan ama ay ku tilmaamaan xagga luuqa ahaan marka la eego luuqa alcarabiya, ictikaaf inuu yahay qofka oo nafta shay ku sabirsiiya, nafta oo aada shay ku xabaasto ood ku sabirsiiso ayaa ictikaaf la yidhaha. Lusuumu shayi wa xabsu nafsi calayh. Qur-aankana saasuu ugu yimiday, oo dhowr meelood oo qur-aanka uu ku yimiday waxay tilmaamaysaa nafta oo aada wax ku sabirsiiso. Hadduu doono waxaasi sharba ha noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa jawaabtay bixiyeen markii la yidhi waxaanaad caabudaysaan waa maxay, waxay yidhahdeen qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu laha caakifiin. Sanamyaan caabudaynaa oon nafta ku sabirsiinaynaa oon dul ictikaafsana. Maa haadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Sawiradani iyo tamaathiishan aada dul ictikaafsan tihiin ee dul yuurartaan waa maxay baa layidhi. Markaa ictikaafku waa kaa. Waxaa kaloo qur-aanka ay ku timid yackufuuna calaa asnaamin lahum. Guud ahaan luuqadda waa nafta oo aada wax ku xabaasto, laakiin xagga sharciga ictikaafka waxaa la yidhaha qofka oo masaajidka Ilaahay iyo beytka laasima oo ku nagaada isagoo Ilaahay uu dhowaanaya, oo niyadiisu ay tahay taqarubu ilallah, inuu Ilaahay ugu dhowaado. Masaajidka inaad ku nagaato beytka Ilaahay. Marka horta iqaamaa la doonaya iyo inaad ku jirto, meeshuna waa inay beytullaahi ay tahay oo gurigaagii iyo meelo kale lama rabo. Niyada aada ugu nagaanaysaana waa inay noqoto inaad Ilaahay aada ugu dhowaato, oo dee wayba suuroobi kartaa mararka qaarkood inaad masaajidka gallin ku jirto adoo niyadaadu aanay ahayn inaad Ilaahay u dhowaato. Hadduu roobo ku soo eriyado ood masaajidka ka gasho oo meeshaad mari lahaydna daad uu jaro, de waa laga yaabaa inaad saacad masaajidka dhex joogto, laakiin taqarub ilallaahi uma jeedo. Idan waa inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Sidaabaa lagu qeexaa ictikaafka. Welidaa waxay culimmadu yidhaahdeen tacriifkiisa waxaa laga qaadanayaa arkaan. Arkaan buu leeyahay. Arkaantuna waa shayga cibaadadu ku taagan tahay, oo haddii mid ka mida la waayo cibaadadu aanay sax noqonin. Ictikaafku markaa saddex rugni buu leeyahay yidhahdeen culimmadu. Waa masaajidka inaad ku nagaato, iqaamaa la doonaya, ku jirid waa rukniga koowaad. Rukniga labaadna buqcada aad ku jirayseed joogaysaa inay masaajidkii tahay. Halkaa waxaa ku baxay meele aan masaajid ahayn ictikaafku kuma asaxo. Rukniga saddexaadna waxa weeyaan inaad Ilaahay ugu dhowaanayso inaad niyada gashato, waayo cibaado kasta niyay u baahan tahay. Xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday wuxuu rasuulku yidhi innama alacmaalu binniyaat, camalku niyo unbuu sax ku noqdaa, waa waxaad niyeysata un. Saddexdaa rukni ayuu leeyahay ictikaafku. Adilada Inoo jidaynaysa ictikaafkuna marka xagga Qur-aanka la eego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walaa tubaashiruuhunna, dumarkiina hala mubaasharooninoo. Mubaasharada way noo iman doontaa iyo ictikaafka waxay yeelaysaa. Dumarkiina ha u dhowaanina, macnaha hala mubaasharoonina baa lihi. Mubaasharaduna waa jirka oo jirka taabta weeye, adigoo qasadkaad ka leedahayna ay tahay istimtaac. Hadday se istaabasho jirku istaabtay unay tahay, taasi way noo soo socotaa inaanay ictikaafku waxba yeelin. Marka dumarka hala mubaasharoonina weeye oo jirarkiinu yaanu istaabanin. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidka Ilaahay ku ictikaafsan oo ku negi. Idan halkaasi waa laga qaataa daliilka ictikaafka inuu yahay xagga shareecada islaamka shay mashruuca oo jidaysan. Xagga axaadiista haddaan u leexano, axaadiis dhowra ayaa laga wariyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan ictikaafka. Qaar waa ficilkiisii oo isagoo samaynaya ictikaafka la arkay, qaarna waa hadalkiisii oo wuxuu yidhi qofkii ictikaafaya hayla ictikaafo. Idan ficilkiisiina waa lagu arkay isagoo samaynaya, qowl ahaanna waa loo arkay. Sunnaduna dee intaasaa ugu weyn oo qowlka iyo ficilka ugu weyn, taqriirkuna waa sunnadun oo waa qeyb saddexaad. Xadiis Caaisha laga wariyo radia allahu canha waxa ay tidhi: ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhir. Rasuulku wuxuu ictikaafi jiray oo masaajidka uu ku nagaan jiray 10ka dambe min Ramadaan, ee bisha Ramadaan, xataa tawafaahu llahu tacaala. Sidaas buu ku waday rasuulku ilaa Ilaahay uu oofsaday. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Rasuulka ka bacdina halkaa waxaa cibaadadaa ka sii qaaday oo ictikaafi jiray dumarkiisii ayaa ictikaafi jiray. Adilo badan oo saasaa ku timida markaa ictikaafka oo ficilkiisiina leh, qowlkiisiina leh. Xadiis kalena waa kii ictikaafi jiray rasuulku 10ka dhexe, waa intaan loo sheegin leylatulqadrigu inuu ku jiro 10ka dambe. 10kii dhexoo ictikaafay, kabacdi waxa uu ogaaday inuu ictikaafku ku jiro leylatulqadrigu inuu ku jiro 10ka dambe. Kabacdi 10kii dambe uu ictikaafay, saxaabadiina uu la hadlay, wuxuu yidhi: man kaana yactakifu macii, war ciddii ila ictikaafaysaay, falyactakif fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ila ictikaaf. Adiladaas baa ku timida markaa ictikaafka. Xagga fadligiisa waxay culimmadu yidhaahdaan fadli gaar ah oo sugan oo saxiix ah lama hayo, laakiin waa cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado. Idan cibaadooyinka qaarkood fadli baa ku soo aroora, oo fadliga waxaa looga jeedaa shareecada waxay odhanaysaa qofka waxaa sameeya waxaa iyo waxaasuu leeyahay oo ajriya. Qaarna fadli gaar oo kusoo arooraa ma jiro, axaadiista ku timidana waa daciif. Imaam ka mid ah a'imadii islaamka, Abi Daa'uud, ayaa sheekhiisii weydiiyey, Imaam Axmed ibn Xambal oo ahaa imaam muxadis ah, ee a'immadii afarta ahaa ee madaahibta waaweyn kala hogaaminayana ka mid ah. Waxuu ku yidhi Imaam Abi Daa'uud baa yidhi: qultu liaxmed hal tacrifu fii fadli alictikaaf shay-an? Ictikaafka fadligiisa de inuu fadli leeyahay shakiba kuma jiro, iyo cibaado Ilaahay loogu dhowaanaya ay tahay, laakiin daliil gaar ah oo si gaara fadli gaara ugu tilmaamaya sida 10ka dambe oo kale maad ka haysaa rasuulka ama xadiis ku sugan imuu jiraa? Wuxuu yihi Imaamu Axmed: qaala laa ilaa shay-an daciifan, maya buu yidhi, ilaa axaadiis daciifa maahay. Welidaa inay cibaade Ilaahay loogu dhowaado ay tahay ayaa kaaga filan fadligeeda. Xukunkiisu waa maxay? Xukunka waxaa looga jeedaa axaadiista qaarkood waxay tilmaamaan ama adilada qaarkood cibaadadani inay rukni, inay tahay waajib fardulcayn ah oo haddaad ka tegto lagugu ciqaabayo oo Ilaahay agtiisa aad ciqaab ka xaq mutaysanayso, iyo cibaado ajrigaagana siyaadinaysa, darajooyinkaagana dallacaysa, laakiin sunno ah oon waajib ahayn. Xukunku waa maxay? Xukunka ictikaafka heerkuu gaadhsiisan yahay? Culimmadu waxay ku ijmaaceen oon khilaaf ka taagnayn inuu yahay sunne, inuu ictikaafku yahay sunne mustaxab.
Mustaxabna waa shay haddaad aanad samaynin aan lagu haysan, haddaad la timaadana cibaadadaasi Ilaahay kuu dhoweynaysa. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar: walaysa biwaajibin ijmaacan, waajib maaha buu yidhi, waana lagu kulansan yaho, khilaaf kama taagno, ilaa calaa man nadarahu. Waxay culimmadu yidhahdeen ilaa qofka ku nadara maahayn, oo ictikaafku mar buu waajib noqdaa, waa haddaad ku nadarto. Dee nadarku waa cibaado adu aad isa saartay weeye, oo haddaad tidhahdo Ilaahay waxaan ugu nadrayaa inaan habeen ictikaafo masaajidka sidaa iyo saasoo masaajidka magaciisa sheegto, haddaad masaajidka masaajidada ugu fadliga badan la aad tilmaanto sida masjidulxaramka oo kale, dee kaa mooyaane ku kale kaa gudi maayo, oo masjid kasta oo fadli badan ku kasii fadli badan unbaa kaa gudi. Marka haddaad sidaa isku saarto, nadarkaasi waa kugu waajib, inaan habeen ictikaafo ama inaan dharaar ictikaafo baa tira, ama laba maalmood inaan ictikaafo, kolkaa waajib buu kugu noqonaya. Laakiin inta kale waa cibaado sunno ah. Waxa markaa loo qaybiyaa un waa labadaa: ictikaaf waajiba oo waa ka aad ku nadartay, kaadaa isa saaray, iyo ictikaaf sunno ah oo waa ictikaafku asal ahaan siduu yahay. Waxay culimmadu ka hadlaan zamanka ictikaafka, zamankiisu waa goorma. Zamankiisu waxay dhahdeen hadduu nadar yahay sidii hadda aan soo sheegnay, dee waa xilligaa adoo aad ku nadartay, xilligaad ku nadartay haddaad xilli sheegtay adu. Haddaad se tiraa lilaahi calaya nadrun an actakifa leylatayn, Ilaahay waxa aan isku saaray oo nadar naftayda ku nadraya inaan laba habeen ictikaafo, oo aanad meel gaara xilli gaara aanad sheegin, kolkaa xilligaad ka dhigatay mooye, nadarkaa waa laguu leeyahay. Markaa zamanka ka nadarka eed zaman ku xidhaada. Amaa cibaadaadka, cibaadada ka kale sunnada ah ee aan nadarka ahayn, waqti kasta wuu joogaa. Ictikaafku waa fii kulli waqtin wa zamaan bay yidhahdeen culimadu. Waa xilli walba waad ictikaafi kartaa, zaman kastana waad ictikaafi kartaa, goor meel kastana waad ku ictikaafi kartaa oo masaajida. Shardi waa inay masaajid tahay, ama muddadu ha yaraato ama ha dheeraato. Welidaa fuqahadu waa kuwa idhaa haddaad muxaadaro kale dhegaysanayso ama masaajidka aad rabto inaad waxoogaa joogto, biniyat alictikaaf waad samayn kartaa, oo waad odhan kartaa waxaan niyeystay inaan ictikaafo muddada intaa ah, saacadba muxaadaradu ha socoto. Niyada inta aad fadhido ictikaaf baad niyeysantahay. Waayo culimadu waxay dhahdeen wakti kuma xidhna, zamanna male bay yidhahdeen, wuu yaraan karaa wuuna badan karaa. Marka xilligiisuna iyo zamankiisuna waa intaasi. Nuqdada kale nagu gudbaynaa waxa weeye makaanka lagu ictikaafayo. Makaanka lagu ictikaafayo waan soo sheegno, tacriifkaabay nagaga filan. Oo dee arkaanta markaan sheegaynay waa inaad masaajid ay tahay meeshaad ictikaafaysaa, beytullaahi waa inay tahay. Meelaan masaajid ahaynna ictikaafku kuma ansaxo. Wuxuuna yidhi Xaafid Ibn Xajar waa laisku waafaqsan yahay buuri, ittafaqa alculamaau calaa mashruudiyati lmasjid, masaajidku inuu shardi yahay waa laysku waafaqay, oon meel kale ictikaafku kaa gudaynin. Cidda meel kale kuu sheegtaa hadalkoodu waa hadal daciifa buuri, saxna maaha. Xilliguna waxaan nidhi waa xilli kasta, laakiin xilli fadli badan imaanu jirin. Imaamu Nawawi wuxuu ka soo naqliyey Imaamu Shaafici inuu imaamku yidhi ictikaafku wuu asaxayaa aw xilli kasta, habeen iyo dharaar, in yar iyo in badan, xataa awqaatulkaraaha buui, xilliga salaada aan la ogolayn, iyo xataa maalmaha ciideynka wuu ictikaafi karaa. Wa afdaluhu maa kaana bisawm, waxaase ugu fadli badan kolkuu sooman yahay qofku, waxaana ugu sii fadli badan buri bisha Ramadaan. Wa afdaluhu alcashru alawaakhir minhu, bisha Ramadaanna waxaa u sii fadli badan ictikaaf inaad samayso tobanka dambe, tobanka dambe aad ka dhigato. Waxaa markaa jira aqwaal culimmada qaarkood laga wariyo oo yidhi ictikaafku wuxuu gaar ku yahay uun saddexda masaajidee waaweyn, sida masjidulxaramka, masjidunabawiga iyo masjidul Aqsa.
Saddexdaa masaajid uunbaa la ictikaafi karaa. Laakiin waa aqwaal ama waa madaahib marka shareecada islaamka la eego laga xoog badan yahay. Hal qisaan taa ka soo qaadanaynaa, hal qiso. Xudayfa ibnu Yamaan ayaa ka mid ahaa dadkii qabay oo ad wada garanaysaan saxaabiga jaliilka oo ahaa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ayaa waxa uu ku yidhi qisaa dhex martay isagii Cabdillaahi ibni Cumar magaalada Kuufa la ydhaah, masaajid weyn oo ku yaalla ayaa waxaa ictikaafay dee bacdu saxaaba iyo bacdu taabiciyiin. Kabacdi Xudayfa wuxuu ku yidhi Cabdillaahi ibni Cumar intuu u yimid buu yidhi, miyaanad la yaabaynin buu yidhi, miyaanad la yaabaynin min unaasin cukuufin bayna daarika wa daari Alashcari, raggana ictikaafsan buu yidhi gurigaagii iyo gurigii Abi Muusa Alashcari dhexdooda, masaajidka halkaa ku yaallay. Ee wuxuu leeyahay saddex masaajidka lagu ictikaafaya waa saddexda masaajid, dadkaa maanad la yaabayn buui. Kuma waafiqin Cabdillaahi bni Cumar. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi, falacallahum asaabuu wa akhta'ta, inay iyagu asiibeen baa laga yaabaa aduu aad gabsan tahay. Welidaa waxaa marka masaa'ilka farcigaa laysku hayo, anaa 100% xaq ku taagan maaha, waa laga yaabaa inaad aduu xaqa ku taagan tahay, kayrkaana ay khata ku jiraan, cakiskuna wuu dhici karaa. Marka wuxuu yidhi Cabdillaahi bin Cumar, ma laga yaabaa buu yihi Xudayfow inaad adigu gabsantaho iyagu ay kaa saxsan yihiin? Markaasaa Xudayfa yidhi, maa ubaalii afiihi actakifu am fii buyuutikum haadihi, anugu aabba yeeli maayo buu yidhi inaan ictikaafo halkay ictikaafayaan iyo inaan gurigan ictikaafo, waa iskugu kay mid buu jeedaa, wuu diidan yahay. Waayo wuxuu yidhi, inama alictikaafu fi lmasaajidi athalaatha, ictikaafku waa saddexdaa masjidu, Masjid Alxaraam, Masjid Almadiina, Masjid Alaqsa. Idan cidda odhanaysa saddexdaa masaajidun baa la ictikaafi karaa, xadiiska ay haystaan waa ka Xudayfe wey. Xadiiskaasina waxay culimmadu yidhaahdeen waxa weeye Bayhaqi, waxaan u jeedaa Alhaythami, Majmacu Sawaa'idka ayuu ku sheegay, Daxaawina kitaabkiisa la dhaha Mushkilul Aathaarka waxaa la yidhi Ibraahim baa ka warinaya Xudayfa, mana soo gaadhin, oo ciddii mustalaxulxadiiska garanaysaa irsaal baa ku jira yidhahdeen, xadiis kala go-an weeye. Tii oy taasi jirto haddana yaa ku khilaafay Ibnu Cumar, oo Ibnu Cumar wuxuu yidhi waa laga yaabay inay iyagu saxsan yihiinoo aduu aad gabsan tahay. Idan sida saxda ee sawaabkii waxa weeyaan masaajid kasta waa la ictikaafi karaa. Ictikaafku gaar kuma aha saddexda masaajid, waxaana la odhanayaa saddexda masaajid shaki kuma jiro in ictikaafkoodu ka fadli badan yahay ictikaafka masaajidda kale la ictikaafo, laakiin masjid kasta waa lagu ictikaafaya. Masaladaana waxaa kaloo ka hadlay Imaamu Bukhaari oo la wada garanayo, faqiihu dunya wa amiir almu'miniina fi lxadiis. Wuxuu ku yihi kitaabkiisa Saxiixayn ee Saxiix Albukhaariga, baab uu baabaystay ictikaafka, wuxuu yihi baabu alictikaafi fi lcashri alawaakhir waalictikaafu fi lmasaajidi kulliha. Wuxuu baabkani ka hadlayaa buu yidhi in tobanka dambe la ictikaafo iyo in masaajid oo dhan la ictikaafo. Waana imaamu dunya fi lfiqhi walxadiis. Halkaa wuxuu ku go'aamiyey in masaajid oo dhan la ictikaafayo, wuxuuna soo deliishaday aayaddii qur-aanka ahayd wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Ashaasna waa jinsiya weeyaan. Haddii laakiin la yidhaahdo ictikaafku saddexdaa masjid unbuu ku asaxaya, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi maxaad odhan markaa? Idan waxay noqonaysaa marka masaajidda kale haddaad ictikaafaysaan mubaasharadii waa jaa'is, saxna ma noqonayso, waa cibaaro qaldan weeyaan. Idan waa aayadda loo daliishado ictikaafku inuu jamiic almasaajid oo dhan ku asaxayo, daliilkuna waa aayadda qur-aanka. Laakiin waxay idhahdeen culimmadu qofka ku ictikaafo ka waran masaajid aan jimcaha lagu tukanayn, kaas waxay idhahdeen kolka hore waa inuu ka tashado oo uu tago masjid jimcaha lagu oogayo si aanu u baahanin hadhow inuu jimcihii doonto. Haddiiba se ay dhacdo oo uu ku ictikaafo masjid aan jimcaha lagu tukanin, laba qowl bay culimmadu ka yidhaahdeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen Qofkaasi jimcaha wuu u baxayaa, idan jimcihii waa fardul cayn, kama joogi karo. Jimcihii waa inuu u baxo, wuuna soo noqonaya, ictikaafkiisina waxba ma yeelayo. Halkii uu masaajidkuu ku ictikaafsanaa ayuu ku soo laaban. Culimo kalena waxay idhahdeen wuu baxayaa oo jimcaha wuu bixi, taa way isku waafaqeen, waayo khuruujku waa laazim bay yidhahdeen jimcaha inuu tego, ictikaafkiisina wuu buray yidhahdeen, inuu mar labaad haddana uu bilaabo un maahayn, uu isti'naafo maahayn, kii hore uu buray maadaama uu baxay. Culimada qaarkoodna waxay idhahdaan waa inuu shardiyo oo uu yidhaahdo waxaan shardiyayaa ictikaafkaygaas inaan jimcaha u baxo. Cibaado kastood shardidaana shardiguu ku anfacaya. Mar haddii khilaafkaasi uu ku jiro, waxa fiican inuu qofku marka hore kasii tashado oo uu ictikaafo masaajid jimcaha lagu tukanayo. Ictikaafku shuruud buu leeyahay, ama khilaafa ka taagnaado ama ha la isku waafaqee. Shuruudahaasi waxa weeyaan islaam, qofku inuu islaam yahay. Kaafir dee ictikaaf ka asixi maayo, waayo diintiiba kuma jiro. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid ah inuu caqli qofku leeyahay. Qof majnuuna ictikaafku kama asaxayo. Tamyiis bay yidhahda ayay shardiyaan, kaa inkastoo khilaaf ku jiro. Qof wax kala saarayo oo sinu tamyiiskii gaadhay waa 7 jir iyo wixii ka weyn. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah altahaaratu min aljanaaba, inuu ninku janaabadii daahir ka yahay, haweenayduna janaabe iyo xayd iyo nifaas inay intaba daahir ka tahay, waayo iyadoo xaa'ido ah loo ogolaan maayo masaajidkii inay ku nagaato oo ay joogto. Waxaa kaloo shuruudaha lagu afreeyaa hadday haweeney tahay cidda ictikaafaysaa in odaygu u ogolaado, idnu sawj, haddaynay cibaadadaasi nadar ahayn inuu sawjkii u ogolaado. Haddayse baxdo isagoo bilaa idan ay ku ictikaafto, ictikaafkeedu waa asaxaya, laakiin dee aathimay noqonaysaa oo dembi baa halkaa ka raacaya. Qofku isagoo khayr kororso leh, dee hadduu dembi soo jiitana waxba ma faa'iideen. Masaa'ilka kale laga hadlo waxaa ka mid ah ictikaafka soon maa loo shardiyaa inuu qofku sooman yahay. Taa horan mawduuca qeybtiisa hore waynu idinku soo tilmaannay in xilli kasta qofku uu ictikaafi karo, ama ha soomanado ama yaanu soomanaan, sidaasaa sawaab ah. Laakiin soom baa u fadli badan inuu qofku sooman yahay. Soonku inaanu shardi ahaynna oo adoo aan soomanayn inaad ictikaafi karto waxaa daliilu ah xadiis Cumar ibn Khadaab laga wariyey radia allahu canhu. Wuxuu uhi Cumar: kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Waqtigii jaahiliga aan ahaa ee aanan islaamin buui ayaa waxaan ku nadray inaan habeen ictikaafo masjidulxaraamka. Islaamna markaa ma ahayn, intaanu islaamin bay ahayn. Qofku hadduu ku nadro shay isagoon islaam ahayn oo uu islaamo, shaygii waa laga rabaa. Kabacdi rasuulku weydiiyey, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: awfi binadrika, nadarkaaga ka soo bax buui. Mar haddaad sidaa nadartay, ka soo bax nadarkaaga. Haddaba Cumar wuxuu yidhi: an actakifa leylatan buui, habeen inaan ictikaafo. Rasuulku ma odhan habeenkii lama soomo, waayo soom dee habeenkii lama soomana, ictikaafkaagina fuli baa la yidhi, waayo habeenku maaha maxal sowm. Ama riwaayaadka kale ee xadiiska ku yimiday an actakifa yowman, riwaayadda qaarkood ba waxay dhahdaan an actakifa yowman bay yidhahdeen. Riwaayaddaasi xagga tarjiixa marka la eego waa laga xoogan yahay, waayo cadadka wariyey xadiiska waxaa laga wariyey Cubaydillaahi Alcumari, waxaa ka qaaday saddex arday. Laba arday leyla bay yidhaahdeen, oo waa Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Yaxya Alqadaan. Shucba oo imaam weyn ahaana wuxuu yidhi yowman buu yidhi. Xaggii cadadka way ka bateen. Xagga kalena xadiiska odhanaya yowman Muslim baa wariyey, ka kale leylanana waxuu ku jiraa markaa Bukhaariga.
Marka xaggii cadadka iyo markaan eegno xaggii tarjiixa, waxaa xooggan riwaayadda tiri yowman. Culimada qaarkoodna wayba jamciyeen oo waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu yidhi yowman wa leyla, laakiin ruwaadda sheegay yowmna ay yoomkii un qabsadeen, kuwo kalena ay habeenkii sheegeen, laakiin Cumar labadaba uu isku daray. Calaa ayi xaal, soonku inuu fadli badan yahay layskuma hayo ictikaafka inaad sooman tahay, laakiin adoon soomaninna waad ictikaafi kartaa. Sidaasaana markaa qofku uu samaynayaa inuu soomo. Xadiis baa markaa waxaa laga wariyay Abi Daawuud iyo Nasai, xadiiskaasi oo idhaahda ana nabiya qaala lahu ictakif wa sum. Cumar inuu rasuulku ku yidhi ictikaaf wa soom, ma sugna xadiiskaasi xagga sixada markaan eegno, oo sanadkiisa waxaa ku jira Cubaydillaahi ibni Budayl, waana daciif bay yidhahdeen. Saas la ajligeed waxaan odhanaynaa ictikaafka soom shardi ma aha, wuuse fadli badan yahay. Ictikaafka qofka maxaa loo baneeyey? Markuu ictikaafayo maxaa u mubaax ah? Waxaa u mubaaxa bay yidhahdeen culimmadu inuu u baxo dan lagama maarmaan ah, sida albawl waalghaa'id, labadii uu xadiisku ku tilmaamay alakhbathaan, labadii xunxumaa oo qofku aanu haysan karayn inuu ka baxo haddaanu masaajidku lahayn meelo u gaar ah, inuu baxo oo bannaanka uu tego oo uu soo xaajo gutaa way ku qasbaysaa. Marka labada arrimood wuu bixi karaa, iyo waana ijmaac bay dhaheen labadaas. Iyo cunto iyo cabidna wuu u bixi karaa cid u keenaysa haddaanay jirin oo u khidmaynaysa. Waxaa kaloo u bixi karaa maydhi waajib ah, maydhi sunnaa u bixi maayo, maydhi waajib oo uu ixtilaamo haddaan meeshaa masjidka dhexdiisu aanu lahayn meel uu ku maydho. Intaasi waa umuuraha daruuriga ah, inuu u baxana waa loo ogolyahay. Waayo waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaaja idaa kaana muctakifan. Rasuulku guriga ma soo geli jirin ilaa dan adag maahin markuu yahay muctakif, muctakif markuu yahay. Waxaa kaloo qofku uu bixi karaa oo loo ogol yahay ehelkiisoo soo booqday, xaaskiisoo masaajidka ugu timid oo soo booqatay, inuu sii dhoweeyana waa loo ogol yahay. Way rasuulkay ka sugan tahay arrintaas calayhi salaatu wasalaam. Oo Safiya bintu Xuyay ayaa rasuulka u timiday, ictikaafkiisiibana ku soo siyaaratay. Xadiisku wuxuu ahaa faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam macaha yaqlubuhaa, rasuulku wuxuu kacay isagoo sii dhoweynayo, inkastuuna dee gurigeedii gaadhsiinin, laakiin masaajidka afaafkiisa ayuu gaadhsiiyey. Marka intaana waa la ogol yahay, waana ficil rasuulka ka sugnaaday. Waxaa kaloo loo ogol yahay qofka ictikaafaya timihiisa wuu feedhi karaa, wuu maydhan karaa, jamiicu nadaafa oo dhan waa loo ogol yahay, timihiisana wuu feedhi karaa. Waa marka uu masaajidka aanu ka baxaynin ee masaajidka gudihiisa uu intaa ku samaynayo. Idan bixiddii waxaa la rabaa un keliya wixii daruuro ah inuu u baxo. Xadiis baana laga wariyay Caaisha radia allahu canha ay tidhi wa kaana yukhriju ra'sahu min almasjid wa huwa muctakifun faaqsiluhu wa ana xaa'idun. Rasuulku masaajidka ayuu ka soo saari jiray madaxiisa, waayo qolka Caaisha ay deganayd iyo masaajidka rasuulka daaqad baa ka bannaanayd iyo albaab laga galo. Marka halkaa daaqaduu madaxa ka soo fidin jiray tiri rasuulku, waanu feedhi jiray waanan u maydhi jiray madaxa isagoo ictikaafsan, oo anna gurigii aan joogo isna masaajidkii uu joogo. Oo waa halkay culimmadu ka qaateen qayb jidhkaaga ka mida masaajidka waad ka saari kartaa ictikaafka, sida adoo qofuu daaqadda soo joogsaday ama shubaaga oo uu weel kuu dhiibayo ama weelaad ka qaadayso, ama qof baa kula hadlay daaqadaad kala hadashay, ama madaxaad ka saartay, qayb jidhkii ka midaad masaajidka ka saartay, jidhka intiisii kalena masaajidkuu ku jiraa, wax dhiboo ku jirtaa ma jirto. Markaa saas bay Caaisha ay ku tilmaantay inuu rasuulku aanu nadiifin jiray tidhi isagoo masaajidka jooga, waayo madaxiisa unbuu ka soo saari jiray masaajidka. Waxaa markaa Uga gudbaynaa maxaa buriya ictikaafka. Mubdilaat baa jira. Cibaado kastaaba waxay leedahay wax buriya. Ictikaafka waxa buriya masaajidka oo laga baxo adoon wax cudurdaar sharciya haysan, sida cudurdaaradii iminka aynu soo sheegnay. Haddaad ka baxdo masaajidka, ictikaafkii wuu buray. Waxa kale oo ictikaafka buriya, waxaase ku jirta masale farciya intaynaanta hore u gudbin. Masaajidka oo qofku uu ka baxo cudurdaar sharciya isagoon haysan, ictikaafkiisii wuu buray. Waxayse culammadu idhaahdaan, ka waran hadduu isagoo ilowsan uu baxo? Inuu qofka hadduu haddii jeer caado ka dhigan jiray bixbixidda oo uu mar ictikaafay, waa laga yaabaa mar inuu iska baxo isagoo ilow uu ku jiro, ictikaafkiisii qofkaa waa saxa, soo laabtaba, waayo ilowgaasi waxba ma yeelayo. Waxaana uu rasuulka laga wariyey inuu yidhi: in Allaha tajaawasa lii can ummatii alkhata'a waannisyaan wama stukrihuu calayh. Ilaahay ummadayda wuu iiga dhaafay gefka, ilowga iyo waxa lagu qasbo. Idan waad ilowsan tahay, soonkaaguba waa sax. Haddaad ilowdad wax cuntood wax cabto, soonkaagu wuu dhammaystiran yahay. Ictikaafkuna waa soo kalo, adoo ilowsan haddaad baxdo waad soo laaban. Arrinta labaad ee ictikaafka burisaa waa qofku haweenaydiisii u galmooda ama jimaac sameeya. Culimmaduna way ku ijmaacsan yihiin arrintaa oo la iskuma hayo haddii uu jimaac sameeyo oo haweenaydiisii uu galmoodo inuu ictikaafkiisii uu buray. Waa haddii markaa uu xasuusan yahay weeyaan. Hadduuse ictikaafka iloobo, khilaaf baa ku jira, oo culimada qaarkood waxay idhahdeen hadduu ictikaafka iloobo oo jimaac uu sameeyo, ictikaafkiisii waa sax, waa sidii soonka oo kalena. Waynu ku soo qaadanay masaa'ilkii soonkaba. Haddii qofku uu jimaac sameeyo isagoo oo sooman bil Ramadaan, laakiin soonka ilowsanaa, wuxuu la macneeyihun isagoo cunay oo cabay oo ilowsan. Jumhuurulculamaana saasay qabaan. Taasna markaa waa ka calaa ayi xaal inuu arrintaas sameeyaa soonkiisa, waxaan u jeedaa ictikaafkiisa way burinaysaa. Arrinta kale ee ictikaafka burisa, inkastoo khilaaf ku jiro, waa arrintii bilowgii hore aanu soo tilmaannay oo ahayd almubaashara. Ilaahayna wuu diiday, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Mubaasharadaasi xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa mubaasharo uu qofku jidhkeeda haweeneyda taabto isagoon jimaac samaynaynin. Arrintaasi culimmadu waxay ku soo khulaaseeyaan, mubaasharada way qaybiyaan: jidhkoo jidhka taabtay isagoo wax qasada oo taladuda ama ku raaxaysiya aan uga jeedin, taasi waa jaa'is weeye. Hadda maxaynu soo sheegnay xadiiskii Caaisha in rasuulkay u feedhaysay oy madaxa u meedhaysay. Waxaan shaki ku jirin inay jidhka jidhka taabtay, laakiin waa taabasho wax ulajeeddo uu qofku ka leeyahay aanay jirin. Taasi markaa soonkii waxba ma yeelayso ictikaafkiisa. Midna waa taabasho uu taladud iyo ku raaxaysi uga jeedo. Taasi Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani ayaa inoo soo khulaaseeyey hadalka ku jira. Wuxuu yidhi xaafidku: wattafaquu calaa fasaadihi biljimaac. Waa la isku waafaqay hadduu galmood sameeyo ictikaafku inuu buraayo, ilaa culimada qaarkood ay yidhahdeen ma kafaara xataa lagu waajibinaya, laakiin kafaaradaasi soonka uunbaa leh sida saxda ah. Wakhtalafuu fii kayri aljimaac, waxay isku khilaafeen hadduu la mubaasharoodo laakiin jimaac aanuu sameyn. Mubaasharadaas saddex qowl baa ku jiray. Qowl odhanaya ictikaafkiisii wuu buray, waxbana kama jiraan. Duuduub mar hadduu jidhkii haweeneyda taabtay, qasadkiisuna uu raaxaysi ahaa, ictikaafkiisii wuu buray, ama waxa ka yimaadaan ama yaanay ka yimin. Qowl waa qowlka. Qowlla qowlkanuu ka soo horjeedaa, waxay idhaahdeen ictikaafkiisii ma buraayo ama waxa ka yimaadaan ama yaanay ka yiman, marka wuu burayaa iyo ma burayo. Qowl saddexaad baa jira, hadday biyo ka yimaadaanna wuu burayaa, haddii kale ma buraayo. Imise qowl baa markaa ku jira? Saddex qowl baa ku jira. Laakiin nahyi baa ku yimid mubaasharaadka. Calaa ayi xaal, soonka waa laga yaabaa qofku inay umuurahaasi ka dhacaan, Laakiin ictikaafka haddana shareecada islaamku way ka hadashay, walow nooc fogaansho ah, idan qofku masaajidkii uba joogaayo howlaha lagamaba yaabo inuu haleelo, haddana sharcigu wuu tilmaamay. Marka inagoon aqwaashaasi kala xoojintooda anuu hadda dee waqti umaan helin inaan ku kala xoojiyo, laakiin waxaa muhiima uun qofku inuu cibaadadiisa dhowro, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waxaan ku soo khatimaynaa waxaase ka horeeya weli waxaa inoo socda waxyaalihii burinayey ictikaafka oo qaybtii afraad baa inoo harsanaya, qaybtii shanaad. Qaybta afraad waxa weyn aljunuun. Qofku haddii walciyaadu billaah uu caqligiisa waayo oo uu waasho, idan kolka horeba shuruudda maxaa ku jiray? Alcaqli baa ku jiray, ictikaafku wuu tegey. Arrinta labaadna waxa weeyaan arridda, qofka islaamnimada ka baxa. Mar hadduu xaydaankii islaamkaba ka baxayna, cibaado kasta riddada way ku burtaa, cibaado kasta way ku burtaa, way ku baaba'daa. Waxaan ku soo khatimaynaa ictikaafka goormuu galayaa qofku. Ictikaafka waa inuu galo habeenka 21aad intaanay cadceedu dhicin. Masala maantoo kale waa 20, kaba soo qaad Ramadaan 20 bayba maraysaa, waa tusaale ahaan. Inta aftirkiisa ha qaato, cadceeddu intayna godka gelin masaajidka ha galo. Habeenka 21aad masaajidka ha ku afuro. Idan 10ka dambe habeenada iyo dharaarahaba way ku dhacaysaa. Marka layna leeyahay 10ka dambe ha la ictikaafo, lama odhan 10ka dambe dharaarahooda laguma odhan, 10ka dambe habeenkoodana laguma odhan, waa habeenkii iyo dharaartii wey. Habeenkii waa inaad sii hor degto oo intayna cadeedu dhicin aad masaajidkii gasho. Idan haddaad gurigii ku aftirato, waxaa laga yaabaa inaad toddobadii aad tagto masaajidka, idan jus habeenkii ka mida kaa tegey. Saasaanad moodaa inay sawaabay tahay. Walow culimada qaarkood ay leeyihiin maalinta 21aad bacda salaati alfajri ha galo ictikaafka, markuu salaada subax uu tukado. Oo waxay daliishanayaan xadiiskii rasuulku laga wariyey, fa idaa salla alghadaata yadkhulu muctakafahu. Marka uu salaada ow kamaa qaala, markuu salaada subax rasuulku tukado ayuu geli jiray markaa ictikaafkiisa. Laakiin culimmada qaarkood waxay idhahdeen halkii uu ku ictikaafayey qofku boos yar uu samaysan karaa ictikaafka, halkaabuu gelayay wey rasuulku, ee xilligaasuu ictikaafka bilaabayey ma aha. Marka qofka waxa u fiican inuu habeenkaa 21aad cadceeddu intaanay dhicin inuu markaa uu galo, si habeennimadii uu u bilaabo oo dharaartii habeenkii sidaa uu u wada ictikaafo. Xilliga uu ka baxayaana waxa weeyaan maalinta markay cadceeddu dhacdo maalinta u dambaysa bisha Ramadaan. Oo haddii la idhaha maantoo kale u dambaysa bisha Ramadaan, cadceeddu markay dhacdo ayuu baxayaa, ictikaafkiisuna xilkaasu markaa ku dhammaanaya. Marka waxaa muhiim ah ictikaafkaasi adduunya ina mashquulisay, fawaa'id badanna wuu leeyahay. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah bal inaad 10-kaa maalmood ee bisha Ramadaan u dambeeya aad adigu iyo cibaadadaadu aada gooni isku noqotaan, buuqii adduunyada iyo mashquulkeediina aad ka baxdo oo aad shabbahdo malaa'igta iyagu cibaado uun ku jira leylan wa nahaara. Fawaa'id badanna waad ka heli markaa, siyamaa dadyowga adduunka inta badan ku mashquulsan adduunka, oo ragga dhalinyarta ahee iyagu had iyo jeer masaajidada fadhiya ama qur-aan ha ku akhriyaan ama muxaadarada ku dhegaystaan ama duruus sharciya ha ku qaataane, dee iyagu inta badan masaajidkii bay la nool yihiin. Laakiin dadka baayic mushtarka ah ee buuqa adduunyadu uu ka dhex guuxayo, waxa fiican 10-kan dambe inay mararka qaarkood bal ay ka dhex baxaan, oo mobaylka iyo waxyaalaha lagu hadlaya iyo dhalinyarta qaarkood waad arkoo ictikaafka sheekay bilaabaan, oo in furaashyada la is ag dhigtaad arkaysa. Sheekadii loo la'aa xilli loo waayo laga yaabo inuuba xilli u helo, taasi ictikaaf ma noqonayso. Ictikaafka wixii muhiim ah Qofka waad weydiin kartaa inuu kaaga jawaabi karaa. Khaali waa inuu qalbigaaga noqdo, waa lilcibaada un, dikri Ilaahay, qiraa'at alqur'aan, tasbiix, mararka qaarkoodna wixii cilmi sharciya ood iska akhrisato. Marka arrintaasi dadka mashquulku ku badan yahay ha tijaabiyaan, waana cibaado markaa muhiim ah. Waxaa laga yaabaa marka dambe inuu dhadhansado. Waxaa kaloo fawaa'idkeeda ka mid a, waxaad ku ugaadhsanaysaa cibaadooyin kale oo waaweyn oo mararka qaarkood laga yaabo inay ku dhaafaan. Maxaa ka mid a? Leylatulqadrigii baa ka mid a, oo ka khayr badan 1000 bilood oo lagu qiyaasay 84 sannadood ood Ilaahay u cibaadaysanayso ayay u dhigantaa. Marka haddaad guriga joogto, waxaa suurtagal ah in habeen habeenada ka mid aad hurda ay kula tagto oo aad marka xilli dambe oo salaaddii subax aad kacdo. Laakiin haddaad ictikaafsan tahay ma suuroobayso inay leylatulqadrigu ku dhaafo, idan tahajudkii baa masaajidka lagu tukanaya. Marka cibaadadaa kalena waad ku ugaadhsanaysaa, oo leylatulqadriga waxa ugu dhow uun helitaankeeda qofka ictikaafsan. De waa qof dhufays ugu jira, adiguna waxaad guriga baad ka imanaysaa, ma hubtid inaad ku guulaysan. Habeen habeen baa laga yaabaa markaad cashayso inaad is tidhaahdo waxoogaa intay ka hadhsan tahay tahajudka ka hadhay seexo, ood kacdo tiyo xilliguba uu tegay qofkii. Laakiin ictikaafsanaa umuurahaasi kuma dhacaya. Marka wixii axkaamteeda waa intaasi. Cibaado qaaliyana weeyi. Rasuulkuna calayhi salaam uu ku dadaali jiray, xataa intaan loo sheegin leylatulqadriga tobanka dhexuu ictikaafi jiray. Laakiin markii uu ogaaday inuu ictikaaf inuu leylatulqadrigu ku jiro tobanka dambe, tobanka dambe lagu dhex qariyey, tobanka dambe uu ictikaafi jiray. Intaasaan kusoo koobaynaa mawduuca. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.